Xalfad lagu maamuusayay arday dhammaysatay macadka RBS ee magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sidoo warkaan ugu faahfaahinaya Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Macadka RBS qaybtiisa degmada Galdogob oo ka mid a goobaha waxbarashada ee degmada ee kor u qaada garaadka iyo aqoonta bulshada ayaa lagu bartay sanad walba inuu soo saaro aqoon-yahan bulshada wax kusoo kordhiya. Macadku waxa uu xaflad si weyn loo soo agaasimay uu u qabtay 30 arday oo ka qalin bedelatay nursing-ka iyo afar arday oo iyaguna ka qalin bedeshay shaybaarka. Xafladan oo si weyn ay usoo buuxdhaafsheen bulshada degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada, gudoomiyaha dhalinyarada degmada, waalidiin, maamulka macadka RBS iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka RBS qaybtiisa Galdogob, Sayid Xasan Maxamed.
Macadka RBS wuxuu bixiyaa qeybaha kala duwan ee waxbarashada, sida caafimaadka qeybihiisa kala duwan oo ay ugu horeeyaan nursing-ka, shaybaarka, midwifery-ga iyo qeybta luuqadaha sida luuqadda Carabiga, Ingiliishka. Wuxuu bixiyaa qeybta asaasiga ama basic-ga oo lagu soo dhisaya ardooyinka, kuwa aan hore u tegin iskuulka iyo kuwa ka habsaamay, kuwaas uu ku bixiyo Carabi, Ingiliish, xisaab, Soomaali iyo maadooyin kale. Sidoo kale macadka RBS wuxuu bixiyaa qeybta xirfadaha oo ay ka mid yihiin cilaansaarka, cunno kariska iyo xirfado kale. Macadku wuxuu sanadkiiba laba jeer soo bandhigaa qalinjabin ku saabsan koorsooyinkaas uu bixiyo. Waxaan si gaara caawa hambaliyo u leeyahay ardayda ka qalinjabinaysa macadka RBS oo isugu jira 30 arday oo nursing ah iyo afar arday oo shaybaar ah. Ardadaasi waxay ka qalin bedelanayaan, 30 arday waa nursing-ka, waxay soo wadeen muddo hal sana ah. Sidoo kalena waxaa halkan ka qalin bedelanaya afar arday oo ka qalin bedelanaya iyaguna muddo hal sana ah in u dhiganta ardadaas afartaa oo bartay cilmiga shaybaarka.
Run ahaantii maxadka RBS waxaan dhihi karaa anigu qof walba bulshadu ay ujeedaa, balse waxaan dhihi karaa waxaa ogaan kara faa'iidada dhex taala qof inta galay kasoo qaaday faa'iidadaas oo kasoo xambaaray. Run ahaantii anigu waxaan dhihi karaa maxadka RBS waa nicmo Ilaahay u qariya degmada Goldogob.
Waxaan dareemi karnaa in ay yihiin dhakhaatiirta waddanka joogta qayb ka mid ah. Hadda baanu aada u dareemaynaa una daraynaynaa. Mahad ayaanu celinaynaa macallimiintii wax soo bartay, 100% ayaan mahad u celinaynaa.
This is the third batch diploma graduating from RBS Galdogob branch. So I am firmly encouraging anyone to learn something, to find skills anywhere and anytime. Thank you all.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardadan ay ka muuqato quruxda iyo farxaddu, annaguna aan la faraxsannahay, oo caaway halkaan ku qalin bedelatay. Markay xafladdan oo kale tahay waxaan odhan karnaa waa qalin bedelasho, waayo qalin jebinta waxay ahayd waagi hore markii Qur-aanka looxa lagu dhigan jiray. Marka fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin la marayo, wax damboo la qoro ma leh oo Suuratulbaqara la dhameeyey. Marka sidaasaa qalinka loo jebin jiray.
Intay xafladdu socotay ayaa maamulka macadku waxauu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah haldoorka bulshada degmada. Sidoo kalena waxauu shahaadooyinkoodii ku wareejiyey ardaydii ka qalin jabinaysay macadka. Waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada, Cabdi Ciise Cilmi Warfaa.
Runtii sharaf iyo qiimo badan bay tahay inaan mar labaad aan ka qayb galo qalinjabintii RBS, iyadoo xafladda ka horreysay laygu maamuusay aan ka soo qayb galay. Haddana caawa ii tahay markii labaad. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka RBS sida wanaagsan, xiriirka wanaagsan noola soo sameeyeen iyo martiqaadka sharafta leh ay muujiyeen iyagii ardadiisaba.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.